Haddaan guur rabi lahaa, aniga Hodan idinla hadlay, caawadaanaa diyaar layleeyin aan lay meheriyo, laakiin anaa rabin. Ma fahanteen? Camal yeesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idil haantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan arayarti waxaan jeclaan lahaa markaasna xag hoose nagu reebtaan. Dabcan in qof kasta oo YouTube-ka ku cusub ama kanaalka ku cusub, waxaan ka codsanaya in subscribe noo saaro. Lacag ku qormayso, waa free. Walaalka oo 100,000 subscribe dhawaan rabo inuu gaadho, ka qayb qaado markaasi inuu isagu ha dabaal tago. Aad baad mahadsantihiin intii hore noola sii joogta. Waxaan leenahay 100% mahadcelintu maaha mid aanu ka daalayno. Sidoo kale mar walba waxaanu idinka mahadcelinahay qaabka qurux badan aan ugu xulantihiin, qaabka qurux badan fikradii aragtiyaha noola wadaagtaan. Intaana waan idinku mahadcelinayna. Aad baad mahadsantihiin. Runtii muuqaalkayga wuxuu daaran yahay muuqaal shalay baraha bulshada aada soo galay oo ahaa inan walaasheena youtubereed ah oo aad wada taqaanaan, magaceeda la ihahdo Hodan Online, oo runtii anigu ah shakhsiyaadka aan aadka iyo aadka uga dambeeyo social media markay noqoto. Qof aada u afgaaban oo akhlaaq badan, yani u dabeecadeed dadnimo wanaagsan intaan ka arkay. Runtii waxaa muhiima markuu qofka social media ku jiro horta dadka de yani hadal haynta badan baraha bulshada ka sameeya waxa kow ka ah dadka daawadayaasha ah. Dadka daawadayaashu qofkay jecel yihiin iyagaa markaasi hadal haya, iyagaa qaadaa dhiga, isagaa mar walbaba ha bay ka sheekeeyaan. Hodan Online waxay joogtaa waqtigan xaadirka Ethiopia, Dirdha bay joogtaa baan filaya haddaanan khaldanayn. Way timi maalmo dhowey toole oo aan saa usii fogeyn. Ilaahu naxariistay odaygeedaa dhintay, halkan waa uga tacsiidaynay. Ma ihi runtii dadka mar walbaba iyada ka hadla anigu xaqiiqatan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inta noolaa fideogan imika aan duubayo iyo video kale unbaan ka sameeyey oo kii tacsid ah. Intaan YouTube-ka ku jiray social media 2 sano way ku dhowday. Markii koobaad iyo markii labaad, labadaa mar baan ka hadlay. Imika waxaan uga hadlayaa horta aada waxay uga cabanaysay dad tiktokers ah iyo dad youtuber ah. Runtii waxaan rajeynayaa dadka ay ka cabanayso inaanan anigu ku jirin, oo ay leedahay way igu dhegan yihiin, oo ay leedahay shaqan ka qabanaya. Dhammaan waxay sheegtay youtuberska Soomaaliyeed intooda markaas xumaanta ka shaqeysa inay shaqo adag ka qaban doonto. Ha, shaqo adag inaad ka qabato anigu kugula garab taaganahay. Talabaad waxa weeyaan dadka tiktokerska oo iyagu ay noqotay aaladaas oo noqotay aaladda ugu hadalhaynta badan la baraha bulshada dhanka Soomaalida. Soomaalidu badankoodu dhankay jecel yihiin bay wax u qaadaan, mar walbana xumaanta ayaa wanaagga ka dheeraysa, inta wanaagsan inta xun baa ka dheeraysa. Taa waa laisku wada yaqaanaa, waa dhaqamada Soomaalidu ay kow ay leeyihiin in xumaantu ay ka dheerayso wanaagga. Sidoo kale Hodan Online waxaa lagu sheegay oo lagu nabay inay nin Canfar ah rabto inay guursato. Iyaduna waxay inoo sheegtay, sad muuqaalka hordhaca kusoo aragteen, in ay gebi ahaanbaba aanay xitaa odaygeedii Allah raxm raxmina dhintay meetida ee maanta inaga hooseeya aanay ilaawin, oo weli alaana codkiisii iyo WhatsAppka ay codadka isku duubi jireen ay weli alaana niyadda ku sabato. Ee kelmad ka culus wallaahi ma jirto. Kelmadaas ay leedahay kelmad ka culus anigu weligii ma arag oo qof Soomaaliyeed ama haween Soomaaliyeed uu idhaahdo. Sidoo kale waxay sheegtay inay nin aanay doonayn waqtigan, haddii ay rabto inay guursatana 100,000 oo qof ay diyaar leeyihiin inay guursadaan. Walaaladii baa jooga bay tiri, familigiisa ilmaadeeradii baa jooga, inamo kaloo Soomaaliyeed baa jira oo waxaan doonaan ka samaysan karaa oon guursan karaa oo caawada ii diyaarisay. Iyadu bay sheegtay hadalka soo meedaan kar. Marka waxaa muhiima oo meesha taala in horta dhanka wanaagsan wax laga eego. Hodan Online sidaan ku ogsoonahay waa qof aada iyo aada u afgaaban, de howlaheeda iyo caruurteedaaba ka badan, oo runtii waxa muhiima oo meesha yaala oo aan laba ilaaweyn, yani geeridii ku timi, murugadii iyo dhibaatada ay ku reebtay weli alaana raad bay nafteeda kaga tagtay oo saameyn bay ku yeelatay. Qofku markuu qofkii lamaanihiisa ama qofkiisa uu dhinto, lagama yaabo inuu si dhib yar ku ilaawo. Inaguna maanta kaftan iyo ciyaar bay intaan baraha bulshada usoo fadhiisanaa leenahay Hodan Online baa nin guursatay, weliba nin Ethiopian guursatay. Anaguna magaalada Hargeysa waqtiga soo dhaweynteedii iyo barnaamijkeedii baa ku jirnayba, oo Hargeysa way kusoo food leedahay, Hargeysay rabtaa inay timaado. Anagoo howlaha ku mashquulsan ama baan muuqaalkana arkay iyadoo aada u cabanayso oo inanta si kulul u hadlaysa. Walaa aad baan uga murugooday. Hodana waxaa leeyahay walaalo, dadku waa dadkaaga, waa bulshadaadii. Bulshada Soomaaliyeed baaba gebigoodaba dhibaato ka samaysan. Soomaali baynu war jacayl u nahay. Eeg, dadka qaar baa waxay jecel yihiin mar walbaba inay yacni wax ka hadalhayaan, inay baraha bulshada wixii soo kala hadalhayaan, sheekeeyaan.
Qaadaa dhigaan, xumeeyaan, teetalada weeciyaan, taamleedana waxay jecel kusoo samaystaan. Marka waxaa meesha taalla dadkaagii baad wax ku tahay, dadkan waa dadkii aad magaca, sumcadda, karaamada ku siiyey. Wixii kaa soo gaadha inaad u dul qaadato, taasna waa yara munaasib, oo yacni inaad dhabar adeegeeda iyo calool adeegeeda yeelato. Wixii baraha bulshada kaaga imaada waa muhiim, sababta oo ah baraha bulshada waxaynu ugu jirnaa in inaga nala soo qaato, in ina laga hadlo, in wixii baraha bulshada markaas qofka ku dhacay informationkiisa, macluumaadkiisa lasoo gudbiyo. Waxaasoo dhan Soomaali baynu unaho, inay shaqadeeni baa waxay noqotay sidaas soo maynaa garan.
Way guursatay nin Canfaray guursatay nin maxay Etoobiya bal idin guursatoo nin jecel aquucu. Haddaan guursanayna idinka shaqo kuma lihidin, haddaan joogay shaqo kuma lihidin. Ma fahanteen? Anu qabuurka u daayay qabriyadiisa, nacalad baa idinku taallay, saqajaamiin yahayni. Wax maxay ahaayeen? Marxuumkaas afkiinan uraya ka dhigo qabrigiisa u nabadgeliya. Ahlu qabuurka u daayay qabriyadiisa, nacalad baa idinku taallay, saqajaamiin yahayni. Wax maxay ahaayeen? Marxuumkaas afkiinan uraya ka dhigo qabrigiisa u nabadgeliya. Anaa idinka jecele. Kow ma idiin tahay? Haddii ay diin jecel idinka tahay, orda kuwa isqaawinaya, kuwa nebiga caynaya, kuwa Ilaahii abuuray adduunkan keena caynaya, kuwa biyaha isku shubaya, kuwa idiin niikinaya, ordo ayaga la hadla, inabadgeliya. Ma waxaa rabteen marka hortiina inaan ku ooyo oon ku baroorto? Shalay idin kale lahayd nin bay ku waalatay, manaag laga dhintay ugu horeysay. Haddana waxaa tidhahdaa madur baad ilowday. Maxaa idinka ilowgayga ilow daradeyda idinkaga dhiman, idinkaga galay? Haddaan oynayo waalidkaygiibaa maanta dhex joogaa, wehel baan haystaa. Shalay haddaan cidlo ku oynaya, maanta waalidaan xabadkiisa ku ooyaan haystaa. Ma fahanteen? Quruxdaas aad arkaysa jidhkaaga, jidhkayga nimca nasiibaad ku aragtaanba ma haysataane, maasha Allah dhaha. Saasaa laba dhan lagu yahay. Kuwa markii ugu horeysay, markiin ugu dambeysay waaye. Naagahan shuubooyinka meeshan luuqyadan ka cabaadayo, naayada, mind your business. Ma fahanteen? Camal yeesha, danihiina raacda. Ma fahanteen? Ma naagtii ugu horeysay Soomaaliya dirac xidhataan hay anigu? Soo diracad wada xidhataan un ma xidhan. Haddaan isqaawiyo, haddaan is asturo, aniga iyo karabbigayga, ma idinkaa qabri ila galaaya? Mise waxaa laydin dhahayaa Hodan maxay isku soo qaawisay? Maba isqaawininbe. Qaawanaan hadday tahay, kuwa qaawada nuudada ah soo dinka stiil sac u sacbinaya ma hordoo nagala taga. Laba wajiilanimada nacalad baa idinku taale oona nabadgeliyo naga day. Horta ani special igaba dega. Youtuberada usoo hadhay, Ilaahay gurigayga ha i nabadgeey. Haddaanan howl qaran idinka qabin oo luuqyada ka soo cabaadin, anaa been idiin sheegay. Way guursatay nin Canfaray guursatay nin maxay Etoobiya bal idin guursatoo nin jecel aquucu. Haddaan guursanayna idinka shaqo kuma lihidin, haddaan joogay shaqo kuma lihidin. Ma fahanteen? Naag ma ihi guumaysoo nin wax guursado weyda. Haddaan guurabo walaaladiisaa buuxa, haddaan guurabo inaadeeradiisaa buuxa, haddaan guurabo ragga Soomaaliyeed oo dhanaa buuxa. Ma fahanteen? Haddaan guur rabi la aniga Hodan idinla hadlay, caawadaanaa diyaar layleynaa laymeheriyo, laakiin anaa rabin.
Ma jecla programkayga inaan ku dheeraado. In waxaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkayga. Hodan waa qof wallaahi dabeecad fiican, dadnimo iyo dhaqan leh, oo ixtiraam iyo af gaaban weliba intaa isku darsatay. Inay maanta inaga cabatana wallaahi maan jeclayn, laakiin haddii ayba dhacday waxaan jeclaan lahaa inaan dib u dhicin. Inta youtuberska ah ee runtii social media ku jirta ee de bariiskooda ka shaqaysatana, waxaan odhan lahaa: war ilma adeerayaal, waxaad ka shaqaysanaysaan bariiskaad dhacsanaysaan, isku daya alutba inaad xalaashataan. Inkastoo wixii masala khilaafiyata YouTube-ka lacagtii laga sameynayo, haddana inaad waxaagii xaaraan iyo xumaan sii geliso waa dhibaateynteeda laga. Marka inaad xalaashato in yaroon baa la isku day. Ha, aad baad mahadsantihiin. Majala programka inaan ku dheeraado. Tani muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulnay walaalka hurdaado wadilaha kaamirada soo gaadhan kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabta. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada soo gelin halka YouTube, isla markaasi xagga hoose nagu reebay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta.